Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kanaalkaad naga daawanaysa waa kanaalkeena weyn ee Suhayb Sancho. Asxaabta sharafta badan lee ku xidhan, waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaal aanu ka diyaarinay salaada ciidda ama ciidulfidriga, vlog yar oo kooban oo ku saabsan. Halkan garabkayga waxaa taagan walaalkay Xamse. Oon leeyahay, Xamsow, kusoo dhawow. Asxaabta maxaad leedahay, hal iyo laba?
Saaxiib Sancho, aad baan saaxiib ugu faraxsanahay runtii inaan maanta meelkooda ciidno, weliba stadiumkii Hargeysa. Waxaan leeyahay asxaabtaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamayaa 100%. Salaan kan iyo laba waan idin salaamayaa. Ciidan ciideeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Magacaygu waa Xamse Axmed Jaamac, Xamse Nasri. Ninkan waa nin lagu qaaliya, waa nin aan taageero u ahay, waa nin aan runtii aad u jeclahay. Hore u socaan ku leeyahay saaxiib.
Aad baad umahadsan tahay, Xamse. Waxaanu ilaa imka ku guda jirnaa aanu la qaadanaa ummadda muslimiinta ee munaasabadda weyn ee ciidulfidriga. Halkan garabkayga waxaa taagan Khadiir iyo sidoo kale Guuleed. Idinkuna Guuleedow, Khadiir.
Waa legendkii.
Ummadda muslimiinta maxaad leedihin?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama maanta tahay ciiddii, caafimaad qabna aanu ku iidnay. Aad iyo aad waanu ku salaamayna. Waxaanu ku faraxsannahay inaynu maanta salaadii ciidda meelkooda tukanno.
Maasha Allah.
Suhayb, aad iyo aad baanu taageero kugu nahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaan familigeyga iyo asxaabta iyo dhammaan muslimiinta o dhanna. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Halkan waxaa taagan isaguna legendkii Guleedkiisa Ismaaciil Axmed, marna dictoora, marna naynkii gobolka Maroodijeexa, mar kabtankii wasaaradda caafimaadka. Soo dhowo baan leeyahay, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad mahadsantihiin Xamse Axmed iyo Suhayb Sancho oonu maanta muxuu ahaa isku aragnay salaadkii ciidda Hargeysa Stadium. Waxaan salaamaynaa dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo joogaan, taageerayaasha Suhayb Sancho oonu ku jirno ka mid nahay, muxuu ahaa, iyo dhammaan faamiliga, asxaabta, cid kastoo magacayga muuqayga gararsa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa
Aad baad idinkuna mahadsantihiin.
Adigaa mudan, adigaa mudan, kan iyo laab saaxib.
وعيدaya lemanta farxadiya caways lemanta layswada cafiya banta anku caafimaadna manta waciide ciida manta haloo ciyaaro manta.
Asxaabta sharafta badan le, imkana garabkeena waxaa taagan walaalka Cabdiqani Sultaan. Ninka waa nin qiimo le, waa nin asxaab nahay. Cabdiqaniyow, hal iyo laba maxaad leedahay?
Aad baad mahadsantahay walaalkay Saayib Saciid Nuur. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa shucuubta muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay
Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo acmaashii wanaagsaneed eenu bishii Ramadaana barakaysan soo qabannay Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay cidda xanuunsanasana xanuunka ka dulqaado. Ilaahay cidda dhib ka cabanasana Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Ummadda muslimiinta dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Falastiinna Ilaahay idabkii Yuhuudda ka uga heliyo.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbasha barwaaqan u gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ummad kasta meel kastay joogto ciid mubaarak baan leenahay, iyo walaalkay Saanjan aad iyo aad u salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
YouTube-ka noo qalkiciyo, subscribe wax ayaga balaalkii wax laga furtaa.
Halkanna waxaa taagan xaggeed si macaanin ha qabsan.
Nagu soo dhaweynaya.
Ummadda muslimiinta maxaad leedihiin?
Ciid mubaarak meel kastoo adduunka joogtaan. Ummadda muslimiinta ee Falastiin ku dhibaataysanna aynu ducaynaa leeyahay, wax kale ma lihi maanta. Aad baan u faraxsan.
Aamiin. Ilaahay iyagana dhibkaa ka dulqaado. Oo guddoomiyeyni weynaa ee Dalmarbaan, waa kooxdii hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan kala shidatay. Maxaad leedahay ummadda muslimiinta munaasabadda weyn ee ciidda Ciidulfitri?
Aad baad umahadsantahay saaxiib Suhayb. Waniga waa qof aan talentigiisa aad aan u jecelahay. Sidoo kale waxaa kamarada inoo haya Cabdiraxmaan Furilo, isagana khaamihiisa wata. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan muslimiinta daafaha caalamka iyo dunida meel kastay joogaan. Waxaan leenahay dee nagu soo dhowaada, subscribe iyo like waxaba israaciya.
Aad baad umahadsantahay saaxiib, adiguna sidoo kale. Cali Roma guddoomiye, adigoo magacaaga iyo bulshada ku garanaysa intaad
Magacayga waa Maxamed Abiib, gaar ahaan ku nool xaafadda Qurac Dheer. Waxaan leeyahay dhammaan ummadka muslimiin ciid mubaarak dhammaantiinba.
Kullu caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa antum bikhair. Dee barta heera casna Suhayb Sancho ka caseeyo 500,000 hala gaadhsiiyo baan odhan Cadaankaa ka dhiga dee 1 million.
Halkaa yar cas cadaankaa ka dhiga. Aad buu mahadsan
Odaga u kala kiciya dee. Cimaamadiisa lama haysan karin, bal hore ku tuurdha cimaamadiisa allagu.
Saba.
Waan salaamnay inankaa kamarada inaga duubayna.
Aad buu mahadsan. Cabdiraxmaan Furile.
Leenahay inankaa gacanta fudud leh Ilaahay gacanta ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Oo isaguna TikToka ku ararki jiray dee, isaga giisi dhashaad yareed baata, laakiin waad ka timid dee.
Inuu ka imaado ma
Inuu ka imaado ma inaad soo caqli iitiisid.
Channelkii Suhayb Sancho. Waxaan ahay qof aad ugu xiran, insha Allah waxaan
Walaal, aad baad umahadsantahay. Magacaagana nala wadaag si ay asxaabta.
Magacayga waxaa Rimo Muuse Xuseen.
Aad baad umahadsantahay walaal. Adiguna?
Magacaygii Wadani Maxamed Cali. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogta ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka Suhayb Sancho.
Hambalyada ciidda ciidulfidriga ee farxadda iyo munaasabadda weyn inoo ah eed ka qayb qaadatay, aad baad umahadsantahay walaal.
Kaliya hawan.
Hey, ummadda muslimiinta maxaad leedahay walaal?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaax Xarir iyo ninkii halkan iga taagan oo Suhayb dee.
Aad baad umahadsantahay saaxiib. Allah
Waxaan Qudusna loo duceeyo.
Qudus
Qudus ha loo
Qudus soo istaagay oo waa halmaamay moogta. Wuxuu yidhi Qudus Ilaahay caafiyo. Qudus miyaa xanuunsanaynay?
Ilaahay ka dulqaado ma malayna Qudus.
Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Walaal macad خير والله. Imika halkan waxaa taagan Cabdiraxmaan Furil oo aad islahaydeen.
Assalaamu calaykum, soo dhaweeya.
Salaanta horta salaanta sida u jiidaysay way dhimatay. Asxaabta waxaanu leenahay meel kasta adduunka joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciidyada Ilaahay bashbash
Ilaahay bashbash barwaaqo nagu soo gaarsiiyo.
Hees noogu toogal.
Wallahi hees.
Allamaan ila qaad, ila qaad, ila qaad.
Ay ay waxaa baahi. Waxaan leeyahay anoo ah oday Soomaaliyeed, oday Somaliland dare, waxaan leeyahay
Imika ninkan suudaanboyka adoo reerahoodii u tegaya si qaadhaanka ugu soo ururiyo intaa kugu dhuftaan.
Ciidan imika way baxday. Ciidda waxaa ku xigtay ciidda ee dhinmeyga. Waxaan leeyahay loo kala harin, ha la soo baxo, saqiirka xitaa guriga jiifa soo kiciya. Sidoo kale waxaan leeyahay dee igu tiro cimaamado.
Calaykum salaam.
Waxaan leeyahay ummadda
Ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isaga.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashe barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Acmaasha aynu soo qabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo. Dhammaantiin waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaad nala yara wadaagtaa intaad iideedii aad u soo joogtay, iidii ay kugu la yaabka badnayd nala wadaag. Kolley kedis baan kaaga dhigo, waan arkayaa.
Waa kedis baad kaga dhigtay calow, laakiin wallahi iido hore ahaydo iid baa laygu yidhi anoo hoteelkii Dalxiis ee magaalada Hargeysa, dalxiiska biriijka u dhow anoo joogaa lagu yidhi yaad salaamaysaa. Aniga iska yidhi ayuyuinkii baan salaamaya. Taas igu la yaabka badnayd dee. Weligii maalintii ugu horreysa aan soo istaagay.
Adoo way kaaga nixiyeen.
Way igaga nixiyeen, haa.
Sax.
Ma garatay?
Imika laakiin qalbi wadnaha caadi u fadhiya.
Caadi baan ahay, tamaam.
Maasha Allah. Sax. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay
كل عام وأنتم بخير. ها Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashe barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Saasaan leenahay. Aad baan kuu salaamaya.
Xidigtaa ku astaysan.
كل عام وأنتم بخير، ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan asxaabta Xamse Muuse Cali Camuud, Cabdishakuur Ismaaciil Axmed Galeyd, Axmed Shaah Cabdisaaq Shaakir, intaba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, familiga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Adigana onaysay waxaan leenahay.
Anugu wuxuu leenahay dee wuuna garanaysaane, muxuu noogu iyaaraysaa? Subscribe-tii wuu noo saaraysaa, gambaleelkii wuu furanaysaa. Dee Soomaali haasir ma jirta dee, wax walba wuuna sootiinaysaane.
2021 ninka keliya tee aan wataa waa ninkan.
Soo maaha de?
Aad baa
Waa ku salaamaysaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
All of them. Horta muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland ciid mubaarak, dhammaan
Gaar ahaan ummadda Hargeysa, ilaa waad sii kala dhigdhigtay.
Haa, gaar ahaan ummadda Hargeysa waxaan
Gaar ahaan ummadda Hargeysa stadium agteeda gasha, ilaa halkaas imika joognay.
Gaar ahaan degmada Axmed Dhagax waxaan leenahay ciid mubaarak.
All of them, muslimiinta oo dhan meel kasta joogaan, Soomaalida oo dhan meel kasta joogaan, waxaan leenahay
ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aan horta ducaa la soo koobi karaan u marinayaa walaalaheenna Falastiin ee dhibaatada ku haysato, maxaa ahaydeen, Masjid al Aqsa, inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, uu farash khayr qabo uu furo Ilaahay. Taasna aynu wada barino. Asxaabta siina shargareeya muuqaalka. Waxaan ku idhi saaxiibkay Sancho, waxaan ku idhi hamigiisa 300 ama milyanka gaarsiiya sheekha, waad nagu soo ciyaartay.
Ku yaarin warintaa ku yaarin.
Ku yaarin. Waa ku salaamanaya.